Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa maanta Garxajis isagoo xukunkii haya inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofimay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Haddii allaba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Bahagar Xajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayay oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimankaa tolka ah. Maanta Isaaq ururintiisaa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda, odaynimay ka wadaa. Laakiin haddii laysbahaysto oo waddo aan gar ahayn laysubahaysto, anagu waa difaacayna, ma odhanayno sidaa Awaare. Nabadna waa u doonaynaa magaalada, tolkayana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno beri beritullah, annagu ma odhanayno.